Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayleh guuladayaal dhigmaalayaal, ka dhawaad barnaamijkii arosin kula dareersan TV wartalka Arlaadi sasatow idaad wartalka Arlaadi maalin weli markay kureebo maalinta Jimcade. Geedka hanyo dorgonaysan guli doodan una siin kahayn waliba kumada xaaladda mustaqbalka Rodrigo oo war cusub laha ku saari barnaamijka ciyaaro ka guuludan sasatow xulka Norway iyo waliba deeg balayin iyo ka ballan qaadana dadka Ghazil sasato Israel oo markaasi ku dharab barnaamijka ka guuludan sasato ee Lamine Yamal oo soo jibiyay rikoor kale oo taariikhi eh barnaamijka ka guuli doona sasato ee Man United sasato AC Milan kooxaha weyn iyo kuma ganaa doona ee Champions League ee ciyaareedkan 2025 sasato ee 2026 barnaamijka ciyaaro ka guuli doona. Sidoo kale FIFA walba Alexander Isak iyo ka caawiyay inta kabiir ee Liverpool barnaamijka ka guuli doona. Intaasantani kororti iyo ka dhig maala doona barnaamijka dowladda janan waliba sindireysi doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamana caawi doona walaal Umar ha ka dhawaad mar labaad barnaamijka ciyaaro oo faahfaahsan. Waayahay guulatoodan sharafta leh isnaqdo fayle waa maalinimo Khamiisa taariikhdan iyada ka beegantay 21 bili 8 Agosto sanadka 2025. Intaas soo baxayna qodobada ciyaaro hanyo door goronay haatan ha ka dhawaadiyo fasan kabilaaway xaaladda mustaqbalka Rodrigo war cusub laha ku saari wargeyska Spain waliba Spain markaasi dhanka hadal haya mustaqbalka xidiga reer Brazil ee Rodrigo oo kuleed markii uu kursiga keedka la ka bilaabay kulankii Korea ee horyaalka liiga ciyaareedka 2025 sasato 2026 la talaadan waliba dhaliyay doodweyn oo ku saabsan kaalintiisa ka ciyaari doona kooxda Real Madrid sida mustaqbalkiisa uus dhow uusa naqda doona. Rodrigo ayaa uusa kumada ah xidigaanka muhiimsan ee Real Madrid ciyaareedkii hore iyo waliba la kasay hawaare sasato xirfadiisa garabka midig sasato awoodiisa gool ee dhaliwka kulamada weyn sida kastaba xato bilawji keedkii yaa la fadhiisaday maalinka Carlo Ancelotti ama tababaraha xilligaasi hay kooxda iyo ka fikirahay gaab ciyaareedka cusub oo si joogto uusan ka adeegsado doona weeraryahankan daayarka. Warbaahinta waliba iyo waliba tilmaameen anta xaaladda xidiga Rodrigo uu sheeno korta mustaqbalkiisa ee Bernabeu noqon doono koo shaki weyn la ka geli waliba jira hadalhaan oo sheegahan inta kooxaha weyn ka dhisan Premier League si dhow markaasi ina dareeran xaaladiisa iyadoona markaasi rajo iyo ku gaban inta fursad iyo helan sayiga haddii uusa dareem intuus boos joogtay uusan ka helin Real Madrid. Taageeraalka Los Blancos waliba iyadoon dareemahana wala iyadoona markaasi baraha bulshada ka dalbadahan inta Rodrigo lan xagaj fursad badan maadaama uu seeye ciyaaryahan muhiim ah oo laga kalsoonaada karo markii koyta la koy kulamada adag ee Champions League. Dhinaca kale qaar kumada falanqeeyaalka waliba iyona gabaana inta kursiga keedka ee hal kulan laga bilaawiya walbadan ku bedeli korna mustaqbalkiisa, balse waliba lambaahanya inta si dhow markaasi ina dareeran kulamada xataa dareer. Xidigan 24 jirkan waliba uusa la falaa intuu xilli ciyaareedka uusan noqdo mid hogaamiya oo weerarka Real Madrid kuriyad bahowka ciyaartoy dhowr oo muhiim ah habahato xaaladda iyo uusa ku sugan waliba muujaase inta mustaqbal iyo kiirinaada doonta gaab ciyaareedkiisa maalinkan iyo waliba sasada uusan ka falelilahay fursadaha kooban uu helo karo. Si kastaba haato su'aalooyinka weyn ee la isweydiiyahay maadaama uu siiyay Rodrigo uusan sii haado doono xidig muhiim ee Real Madrid, waliba la raacay doono taariikhda, waliba la raasii doono taariikhda ciyaaryahanadii hore ee Bernabeu isku kubay markii si joogtay markaasi ee garoonka dhiili waayeen. Dhinaca kale xulka Norway waliba deegmalaayin iyo ballan qaadeen dadka Ghazal sasato Israel markaasi swing markaasi eedan ku dharaftay. Xiriirka kubadda cagta Israel iyo waliba iyasa kulan markaasi ku falceliyna go'aankan la kaga dhawaaqay oo gaadowka xiriirka kubadda cagta ee Norway, kaasoo iyo sheegan inta dhammaan ee dagliga ah ku harada doona ee kulanka isreebka ee koobka adduunka 2026 lamada dal dhexmara doona magaalada Oslo October 11 la wareeji doona gargaar bani'aadmo oo lanka talagalay shacabka Gaza. Go'aankan in waliba swing markaasi handho ay ururada xuquuqda aadanaha iyo siyaasadda oo bulshooyin badan oo caalami ah markaasi dhaliidi caro iyo siyaasadda oo falanqeyn hoogan oo koyta dhinaca Israa'iil iyo waliba ka tilmaamay arrintan inta fargelin siyaasadeed oo ka baasan dhanka siyaasadda oo heerarka ciyaaraha iyadoo markaasi swing markaasi ku dharafeen kubadda cagta inta meelka madaxa banaanyada inta siyaasadda isla markaana si haboonayn inta garoomada lan adeegsada fariimo siyaasadeed amaba dhagaalaha la taayro dhinac gaar ah amaba ka lug leh khilaaf caalami ah siraaceen. Bayaankan waliba xasaareen mas'uuliyiin FIFA oo la ka waliba ku xugnaa inta xiriir kubadda cagta Norway garoonka ciyaartoy bedelan goob olole siyaasadeed tan waliba kumada ta dhaawac qiimo iyo siyaasadda ciyaaraha iyadoo markaasi soo jira sportiga iyadoo si toos markaasi dhaawacaan xiriirka FIFA iyo siyaasadda ee UEFA oo ku saabsan ilaalowka madaxa banaanada ee ciyaaraha. Dhinaca kale go'aankan Norway waliba lan aragahay tallaabo geesinimo leh oo muujiyaas sida sportiga lanka adeegsada kor wacyigelin bani'aadnimo, maadaama Gaza muddo dheer iyada dadaal dhexay tahay xaalad adag oo bani'aadnimo, taasoona sababiyadan ta dagaalo xananagod ee xanibaada dagaalo siyaasadda xaaladda nololeed hata ka jirta magaaladaasi. Khibrado badan waliba siyaasadda iyo waliba ciyaaraha ayaa iska dhaafsadeen ka doodan tallaabadan Norway iyo ka turjumaasa cadaadis caalami ah sii Korreas laka saarow Israa'iil iyo markaasi dunida badan iyo saacad markaasi muujiyaan walaayo ka gaban xaaladda bani'aadinimo ee Gaza. Kulanka la falaa intuu ka dhihi Oslo 11 October iyo mar hore xiise gaaraya lahay dhanka sportiska, balse go'aankan cusub iyo walba sii kordhaya dareenka siyaasadda hindhaha caalamka, iyadoo markaasi inta badan iyo ka tilmaamay inta noqon doona kulan sawiin markaasi ee kubadda cagta ka turjumo fariin bani'aadinimo caalami ah. Dhinaca kale, xidiga Lamine Yamal waliba soo jibiyay rikoor kale oo taariikhi ah. Xidigan da'yarka ee Barcelona Lamine Yamal iyo mar kale uu saacaday mustaqbalkiisa kubadda cagta intusiye mid if yahay kureed markii uu soo jibiyay rikoor horle ee Ansu Fati soona noqday ciyaaryahanka da'yara ee diirow 21 dhaliyow 15 gool horyaalka liiga. Yamal iyo xataa uu jara 18 iyo 34 maalmood oo ka guuleysay inta rikoor cusub soo dhigta, taasoona ka dhigaasa magaajay marwalba bil kooxsadoona buugga taariikhda kubadda cagta Spain siyaasadda guud ahaan ee Europe. Rikoorkan hore uusan haysadii Ansu Fati waliba kaasona 15 gool liiga iska deeri usoona jara 19 sano 183 maalmood ee sanadkii 2025. Haddii Yamal iyo waliba kiiriya Fati markii rikoorka soo dhigi waana muuji xeer ciyaareed siyaasadda awood gool oo ku saabsan falasowka ciyaaryahan da'yar oo hilanka jara. Yamal iyo waliba uu xilli ciyaareedkan iyo siyaasadkii ku horey uu bandhigay xirfad iyo karti uu ka dhigaasa madsiwiin markaasi laga garo karo garoomada degdega ee farsamada siyaasadda geesinimada leh oo kuwaja oo difaacyada waaweyn iyo sabab anta noqda tiir muhiim ee Barcelona oo ka tiirsanaada doonta xilli ciyaareedkan kooxdii ka jirta marxalad riidan soo ka jirta. Xirfadan waliba sagaara markaasi lanka camal iyadoo markaasi dad badan iyo ka tilmaaman intuu iyo ciyaaryahanka dheehan iyo siyaasadda xirfadda sida Messi siyaasadda kalsoonida Ronaldinho, inkastoo uu weli ka jira marxalad walbadan isku bara doona kubadda cagta. Guulin cusub Yamal uu siyaasadoo kale markaasi dhiirgelin noqon karto dhalinyarada kale da'yarka oo ka jira akademiyada Barcelona iyo sida Messi, maadaama ay young argayaan daadiis inta caqabadan ka noqono horumarka siyaasadda taariikhda uu sameeyahay. Dhinaca kale, ama United iyo AC Milan kooxaha weyn iyo kuma doona Champions League xilli ciyaareedkan 2025 iyo siyaasadda 2026. Xilli ciyaareedkan cusub iyo Champions League dhawaanyo bilaabay, iyadoo markaasi hindho la kaaxay kooxaha aanka oo kuma doona tartanka, taasoo naxdin siyaasadda nijab iyo kana taageerayaal badan kubadda cagta eedan jilay. Tartankan ka xiisaha badan ee qaaradda Yurub yaa markasta lafdhabaran ee kooxaha weyn, balse sanadkan qaar kumada oo magaca iyo maamuuska leh garoomada iyo kuma doona kulamadan. Manchester United yaa kooxa leh taariikhi ee weyn siyaasadda sumad ballaaran iyo kuma noqotay kooxda kuma doona Champions League ciyaareedkan, inkastoo iyo kar jiraan ciyaartoy gaal iyo siyaasadda magaca weyn kale, haddana natiijooyinka Premier League iyo waliba khasabtay intii ku baxan afarta sare. Taageerayaalkan waliba ka tilmaameen xilli ciyaareedkii hore anta laka xilmaamo kor iyadoo markaasi dhibaatooyinka dhanka dhaawacyada iyo siyaasadda isku dhacyada gudaha iyo waliba qorshe la'aanta tababaraha sabab noqday fashalka mustaqbalka kooxdan welina su'aal la iska weydiiyay, iyadoo markaasi maamulka siyaasadda ee taageerayaalka iyo ka andoodeen inta reedlan habay doon ee kooxdan. Kooxda reer Talyaaniga AC Milan iyo waliba sidoo kale iyadana kama maqnaa doon Champions League ciyaareedkan cusub, inkastoo taariikhda tartankii kaleeto guulo weyn, haddana sanadan kada dambeeyay waliba ka adkaystay inta joogta markaasi noota afarta sare xilli ciyaareedkan ka dambeeyay guulo darooyin lama filaan iyo waliba siyaasadda waaqabad degdegana sabab noqotay Bosnia Kuwait ee tartanka ka weyn ee Yurub. Sidoo kale maqnaayokan kooxaha weyn saameyn kuwa laga doono ee tartanka dhinaca xiisaha taageerayaalka caalamka, maadaama kooxahaas yo leeyihiin malaayiin taageerayaal ee adduunka dacaladiisa kastaba xataa waliba laka tilmaamay fursad cusub iyo ka helo koraan kooxo yaryar iyo siyaasato hanotaa ka haysa magac iyo siyaasato sumad iyo weeldhadan. Waayahay, guud todan sharafta inta baa ka afmeeradaan barnaamijkii araysan guldareesan raadi wartalka lamsasato TV wartalka raadi. Barnaamijkan dowladda jar waliba siina dareysa anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhinaca kamerona caawi walaal Umar. Barnaamijka barnaamij dib un kulmaan waliba siin utabaana sidaas iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.